Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hanjabaada u diray madasha mucaaradka. Madaxweynaha khudbad uu ka jeediyey magaalada Jowhar oo uu booqasho ku joogay iyo waraysi uu bixiyey, waxa uu diray fariin u muuqatay haddii xubnaha mucaaradka mar kale ay isku dayaan inay kasoo baxaan xeendaabka eeraboorka ama ay isku dayaan banaanbax dambe oo hubaysan, inuu mar kale weerari doono. Haddaba haddii aan dib u laabanno, 10-kii May iyo 4-tii Juunba madasha mucaaradka waxa ay abaabuleen banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen doorashooyinka, muddo kordhinta madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee halka sana ah iyo dhulboobkii iyo barakicintii loo geystay shacabka. Xilligaas laamaha amniga waxa ay isticmaaleen awood ay ku maquuniyeen kuna joojiyeen banaanbaxyadaas, ilaa heer markii dambe la isfara saaray oo magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhacay, taasoo keentay cadaadis caalami oo siyaasadeed iyo in wadahadalla degdega laga galo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu sidoo kale waxauu ka hadlay dhulboobka iyo barakicinta loo geystay dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku noolaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in wasaaradihii iyo hay-adihii lahaa dhulalkan ay kala hadleen una sheegeen in aysan u baahnayn, weligoodna ayna u baahan doonin, sidaas darteedna ay keentay in dhulalkan la iibiyo laguna wareejiyo dad kale. Hadda waxaa la sheegayaa in wareegyo kale oo wadahadala ay bilaaban doonaan, kuwaas oo ay garwadeyn ka yihiin markan dowladda UK iyo Midowda Yurub. Xubnaha mucaaradka oo aan ku qanacsanayn dhexdhexaadinta dowladda Turkiga oo ay u arkayeen inay la dhacsan tahay dowladda Turkiga madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday in Villa Soomaaliya uu sii maamulo, ayaa dalbaday in wadahadalka la ballaariyo laguna soo daro qeybo ka mid ah beesha caalamka. Su-aasha hadda taagan waxa ay tahay, haddii wadahadalladaas ay fashilmaan, madasha samata bixinta mar kalema waxay soo abaabuli doonaan banaanbaxyo waaweyn mise waxay aqbali doonaan fariinta hanjabaadda ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday uu u diray?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#